Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey. Kulamada Europa League la ciyaaray ayaan isla fiiri doonaa iyo wararka sportska kooban. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar kuma gabaleegsa oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo geli. Mahadsanideen. Haddii aan fiirino kulamadii la ciyaaray Europa League, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa goor hore sii horeysay caawa 7:45 ciyaarta 1-0 ayayna kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Bodø Glimt lagu magacaabo. Arsenal goosh waxay ka heshay Bukayo Saka, xidiga da'yarka ee xulka England u dhashay ayaa xidigaasi u dhaliyay gooshaasi. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal gruubkani iyada ayaa hogaaminaya 9 dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal kulan ayayna gacanta ku haystaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal saddexda kulan ee ciyaartay dhammaan way ay wada guuleysatay, kuwii kale laakiin afar kulan ayay wada ciyaareen labada kooxood kaleeto, balse PSV iyo Arsenal ayaa min kulan baaqi u ah, labadooda ayaana isku bixi doonaan. Kaalinta koowaad kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kaga jirta 9 dhibcood, halka PSV 7 dhibcood ay leedahay. Bodø Glimt 4 dhibcood ayay leedahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u badan tahay inay gruubkan ay kasoo bixi doonto, xilli kooxda kubadda cagta PSV iyadana ay doonaysa inay Arsenal kulanka baaqi u ahay labada kulan, waa laba kulan isku celis ayayna labadood ciyaari doonaan. Haddii kooxda kubadda cagta Arsenal kulan ay badiso, way ay soo gudbi doontaa wareega 16-ka kooxda Europa League. Marka Arsenal way ay guuleysatay, 1-0-kaasi ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Billy Gorman. Marka Bukayo Saka da'yarkani ayaa goosha u dhaliyay xidigani u dhashay dalkaasi England, qaab ciyaareed fiican ayuuna ku jira. Arsenal 1-0 ayayna kaga badisay gruubkooda. Marka 9 dhibcood, PSV 7 dhibcood, 4 Billy Gomod, halka kooxda kale Zurich aysan wax ee lahayn. Haddii aan fiirin kulamada kale la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Roma iyo Real Betis ayaa wada ciyaaray. Roma xaaladda ayaana kusii xumaanaysa, maadaama ay halis ugu jirta inay iskaga hartay Europa League, iyadoo Conference League ay hore usoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Roma. Ma Roma waxmayay dooneysaa koobkii sanadka hore ee qaaday inay haddana mar kale ay ku laabato si haddana ay u qaado? Kolley kubadda cagta waa laisla wada bartay. Roma sanadka hore way u martay, sanadkan Europa League ayayna ku wareersantahay. Waxay dooneysaa inay iskaga harto si ay u aado Conference League. Kolley kooxda kubadda cagta Roma 1-1 ayayna ciyaartooda ay ku dhammaatay. Kooxda kubadda cagta Betis ayay u badantahay inay gruubka kaalinta koowaad kaga soo baxayso, maadaama kooxda kubadda cagta Roma aysan awoodin inay kooxdan Betis lagu magacaabo in aysan soo gaari doono, maadaama head-to-headka kooxda kubadda cagta Roma laga fiicay. Marka kooxda kubadda cagta Betis way ay soo baxday, 10 dhibcood ayayna kusoo baxday, kaalin koowaad ayayna rajeynaysaa kulanka soo aadan. Balse kooxda kubadda cagta Real Betis 10 dhibcood, kooxda kubadda cagta Ludogorets kooxda lagu magacaabo 7 dhibcood, Roma 4 dhibcood. Roma waxaa waajib ku ah dhammaan kulamada inay wada badiso si ay kooxda kubadda cagta kaalinta labaad kaga jirta 7 dhibcood dhammaan lamadeed kulan laga adkaa. Sidaas ayay kusoo bixi doontaa kooxda kubadda cagta Roma, balse xaaladda ayaa kusii xumaanaysa. Kooxda kubadda cagta HK lagu magacaabo Helsinki hal dhibcood ayayna leedahay. Marka kulankani sidaasi ayuuna kusoo idlaaday, 1-1 ayayna kusoo dhamaatay. Kooxdeed kaleeto oo dhankan Talyaani ka dhisan Lazio iyadana 2-2 ayayna ciyaartoodii kusoo dhamaatay. Lazio iyadana xaaladda ayaa ku xuma. Gruubka waa gruubka ugu qasan Europa League ayaa la dhihi karaa, maadaama kooxda kubadda cagta Lazio ee 5 dhibcood ee leedahay. Labadani kooxood labalabada ku dhamaatay ee lagu magacaabo Stadium Dengres kooxda lagu magacaabo ayaa 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta Lazio. Pedro iyo waxaa u dhaliyay xidiga Immobile. Marka xataa Rosa ayayna qaatay kooxda kubadda cagta Lazio. Xaaladda way kusoo xun tahay gruubka miishe, 5 dhibcood ayaa laleeyahay. Koley Fanola fara kama qodno, qof kasta uu ifuriya in uu kasoo baxo. Feyenoord ayaa u hogaaminayso 5 dhibcood, kooxda kubadda cagta ee Midtjylland lagu magacaabo 5 dhibcood, Lazio 5 dhibcood saddexaad ayay ka jirtaa. Grace kooxda lagu magacaabana 5 dhibcood ayay leedahay. Nin walba tabartaada ayaa la isleeyahay gruubkan, ilaa iyo kulamada ugu dambeeyay ayaa la dagaalami doonaa. Haddii aan fiiro kooxda kubadda cagta Real Sociedad, 3 gool iyo waxba ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sheriff, iyada ayaana soo baxday gruubkan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gruubkan 9 dhibcood yeelatay, xilliga dhimashada kooxda lagu magacaabay Omonia ee Manchester ku rafatay garoonka Old Trafford ee kula ciyaartay. Alla Manchester, maxaa caawa difaac laga galay! Manchester maxay weerartay kooxdani? Balse ugu dambeyn Manchester United ayaa kooxdani xaqeeda siisiyo xilliga dhimashada McTominay shabaqa gaaray. Manchester United xilligii 5-ta daqiiq lagu daray ayay daqiiqadii 92aad iyo shabaqa dhexdhigay xidiga McTominay. Manchester United xoogoo kooxdan aad bay u dhibtay iyadoo Old Trafford ku ciyaarayso. Manchester waa inay ka fogaataa kaalinta labaad inay kaga soo baxdo, waa inay labada kulan soo aadaa ee guuleysataa, waa inay Real Sociedad ee garaacdaa. Manchester United waa inay Real Sociedad lasii kufiyaa si Man United ay ugu soo baxdo wareega ee 16-ka iyadoo aan wax israreeb aysan gelin, maadaama haddii lasoo baxo kaalinta koowaad kooxda soo baxdo waxay.
Sugaysaa 16-ka kasoo sideedda Champions League kasoo hartay iyo sideedda kaalinta labaad inta kasoo galeen ayaa isku bixi doonaan. Play off camal ayaana loo sameyn doonaa. Labadii sideedda soo baxda kadib ayaa kaalinta koowaad qolada fadhisa markaas lagu aadi doonaa. Marka wado dheer ayaa la mari doonaa. Kaalinta labaad kii soo galo wado dheer ayuu mari doonaa. Marka Manchester waxaa uroon inay Real Sociedad dhibceeda ay ka qaadato si ay kaalinta koowaad groupka ay kaga soo baxda kulamada xiga. Marka Manchester United kooxdan ayayna 1-0 kaga badisay xilliga dhimasho, McTominay ayaana u dhaliyay. Haddii aan fiirno gruubyadana, sidaas ayaan lagu kala hogaaminaya: Sociedad 12 dhibcood, Manchester United 9 dhibcood, halka Sheriff 3 dhibcood ay leedahay. Marka kooxdan kaleeto Omonia wax dhibca looma hayo, wayna iskaga hartay gruubka. Sidaasna ayay Europa League caawa kulamadii la ciyaaray intaas ayay ahaayeen. Waa kulamadii waaweynaa ayaan keliya soo qaadanay. Haddii aan fiir wararka sportska ugu dambeeyay, kooxda kubadda cagta Chelsea milkiileed Todd Boehly ayaa gudaha Jarmal kasoo dukaamaysan doona ayaa laleeyahay xilli ciyaareedka dambe, asigoo afar saxiix kasoo qaadan doono. Wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Chelsea inuu da'yaro ku dhisto, xilli Jose Carvajal iyo ninkan Christopher Nkunku 131 milyan labadooda oo kaga soo qaadanaya ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Haddana wuxuu 205 milyan kaga soo qaadan doonaa xidig lagu magacaabo Brian, ninka Bayer u ciyaaray ee Brentford, iyo ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayuuna 105 milyan kusoo qaadan doona ayaa laleeyahay. Marka malkiilahan lacagtiisa ayuuna u awood sheeganaya kooxaha Jarmalka in uu kasoo qaato xidigahani. Marka wuxuu doonayaa Todd Boehly kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedka dambe in uu ninkan u dhiso Graham Potter. Waa wararka sportska ugu waaweyn ayayna kuwaas ahaayeen. Xidig Kylian Mbappe ayaa meeshani xaaladiisii kusii xumaanaysa, maadaama ninkani cadow oo ka dhigtay ciyaartooyda dhammaan America uu kasoo horjeedo iyo xitaa kuwa Spanish, Ramos iyo waa kasoo horjeeda, Marquinhos, Neymar, dhammaan way kasoo horjeedaa. Keliya waxaa ninkani saaxiibkiisa ah ninka Hakimi iyo ciyaartooy yaryar. Marka ninkan xaalada PSG ayay kusii xumaanaysaa, maadaama dhammaan oo cadow ka wada dhigtay. Ninkan ayaa isla qoob weyn, wuxuu doonay wax asiga uu doonay in la sameeyay ayuuna jecelay, balse dhammaan ciyaartooyda dhammaan ayaana kasoo horjeestay ninkani waxyaabaha uu sameynayo. Marka waan arki doonaa Mbappe haddii ciyaartooyda dhammaan cadow uu ka dhigtay xaaladii siday noqon doonto, waan arki doonaa. Kulli waa wararka Daily Mail ay soo qorayso. Fernando Hierro ayaa ka hadlay xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Ninkan mashiinka gool ah hadda ayuu mashiin gool yahay ayuu leeyahay, laakiin weli ma dhamaystirna ama weli ma gaarsiisana ayaa laleeyahay xidiga Karim Benzema iyo Robert Lewandowski, kaas oo horyaalka Isbaanishka wacdare ka dhigayaan. Marka xidigan hadda ayuu soo baxayaa moogiye, ilaa iyo hadda ma gaarsiisana ayaa laleeyahay. Labadan haliyey oo meesha ee sportska ama kubadda cagta ay ka gaareen ilaa hadda ma uusan gaarin. Waa sax, ninkan Erling Haaland ilaa hadda ma gaarin ciyaartooyda mustaqbalkii fiicnaa soo qaatay, goolalinta badnaa dhaliyeen, balse ninkan waa daayar, waxaa laga yaabaa in uu dhaafo Fernando Hierro iyo sanka hoos bixi. Marka Erling Haaland waa mashiin gool, balse wuxuu leeyahay Fernando Hierro ilaa hadda Robert Lewandowski, Karim Benzema ma gaarsiisana ayuu leeyahay. Haliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea Michael Ballack ayaa dhaleeceeyey Todd Boehly go-aankii uu ku raacdeeyey xidiga macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel, kaas oo qaab ciyaareedkiisii inta uu badnaa maalmihii ugu dambeeyey oo liitay Thomas Tuchel. Balse halyeegan ayaa ku eedeeyey Todd Boehly in uu raacdeeyey macalin aad u fiican, maadaama xidiga Kai Havertz oo ka dhisan gudaha Jarmalka iyo Graham Potter oo si fiican u ciyaarsiinayay qaabkiisii ama booskiisii wacnaa uusan ciyaarsiinay, maadaama Thomas Tuchel xilligii uu joogo Kai Havertz banoonigiisa aad u fiicnaa ama qaab ciyaareed fiican oo ciyaarayay, balse Graham Potter ayaa xidigan fursad fiican siinaynay si Jarmal to Jarmal u heli ayuu wadaa Michael Ballack. Marka saas ayuu dhaleeceynaya ayaa isleeyahay. Kuley waa wararka sportska hadda laga hadalhayo. Wakiilka xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo Jorge Mendes ayaa lagu arkay magaalada Catalonia, kaas ayagoo maqaayadkooda jiraan madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ninkan Laporta lagu magacaabo. Wakiilkani ayaa lagu arkay ayaa laleeyahay asiga oo la qadeynaya ama isla quraacanayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli Mendes oo wakiilo u yahay Bernardo Silva iyo xidiga Cristiano Ronaldo. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona Bernardo Silva waaba lala xiriirinayay, Ronaldo miyaa haddana kawada hadli doonaan? Sida wararkii xanta ay ku sheegayaan, Ronaldo ayaa laga yaabaa Barcelona inuu aado, xilliga xidiga Bernardo Silva waxaa laga yaabaa in laga hadlo, maadaama wakiilkani iyo Jojo George ninka Laporta lagu magacaabo ay isku fiican yihiin. Kulli waa warar iska xan ee waxaa laga yaabaa Ronaldo dhankan iyo Barcelona in lagu arki doono waqtiyada dambe ama waqtiyada soo socda xilli ciyaareedka dambe, maadaama free uu noqon doono, iyo Bernardo Silva ayaa laga yaabaa inuu xagga geeyo, balse waa warar iska xan ah. Laakiin labadani waa laba oo saaxiibo ah ee Mendes iyo ninka lagu magacaabo Laporta, kuwaas oo iskaga qaxweynaya ayaa leeyahay muqaayad ku taala magaalada Barcelona, sida The Sun ay soo qorayso.
Ugu dambeyn, haddii aan fiiro Diego Armando Maradona, goolkii khiyaanada badnaa oo gacanta kaga dhaliya xulka England 96-dii ama 86-dii ayaa kubaddaasi hadda la iibsanaya ayaa leeyahay. Garsoorihii lagu magacaabo Peter Shilton oo reer Carbeed ahaa ayaa xilligaas la dhexaadinaya, balse kubaddaasi hadda 3 milyan ayaa lagu iibi doonaa ayaa leeyahay. Garsoorahaas ayaana iibsan doonaa, xilli maalmo kasii horeysay ama bilo ka horeysay fanaanadiisay lagu iibsaday ilaa 9 milyan oo euro. Marka hadda kubaddii gacantii ninka ku dhaliyay Maradona oo hadda dunida uusan ku nooleen ayaa haddana 3 milyan lagu iibin doonaa ayaa laleeyahay. Marka kubaddaasi xilligaasi ayaa hadda la iibsan doonaa, albitarka xilligaasi maamula ayaa iibsan doona ayaa laleeyahay, sida wararkay leeyihiin. Sportska dhan ayaana hadalhay. Inta ayaan kusoo koobeyna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.